Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo video kaloo cusub. Ramadaan mubaarak. Ramadaankii gabagabadiioo joogaa, 10kii dambe aa gabagaba sii ah. Iidii afooda nagu soo leh hadduu Ilaahay noo ogolaado, insha Allah. Kuwii acmaashoodii iyo soonkoodii, salaadoodii iyo cibaadadoodii laga aqbalo Allah naga dhigo. Intaas markaa ugu gudbo, dhammaan asxaabta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, waxa ay idiin tahay oo idiin wanaagsan, anigana waxay ii tahay oo ii wanaagsan. Markaa halkaas ugu soo gudbo, maxaa noo wadi jiray barnaamijka barbaarinta carruurta? Waa qiso laakiin salka ku hayso barnaamijka barbaarinta carruurta. Waxay salka ugu haysaa waa qiso horta, qisadaasna waxay ka baxday janalka weyn walaalkeen Ridwaan Isaaq. Halkaasaa kasoo wada daawan kartiin ayadoo dhammaystiran, halkaasay ku jirtaa. Clip yaraa nooga soo gooyay ani oo reaction inaan ka bixiyo ugu talagalay. Marka gabadha yar oo Ridwa waxaa la dhahaa Ikraan, ilmaha hadalkuma jiro, Ridwaankii afka ku hayay aan dib ugu laabtay, laakiin waxaa la dhahaa Ikraan waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo aad u dhalinyar. Qisadeedii markay dhammaysay oo Ridwaan wuxuu weydiiyey, "Aabbaha ma nool yahay?" "Haa, aabbee wuu nool yahay," tiri, "laakiin weligay ma arkin." Aad ay horta ii taabatay gabar yar oo dhalinyaro ah oo 20 jir ah, age-ka 20-ka ah, oo aabbaheedna weli arkin. Ma nagu cusbo kolley, Soomaalida badankeen saasaa u badannahna, laakiin wax yar oo reaction ah inaan ka bixiyo rabaa. Waa isla daawaneynaa ayada.
Mar waxaa dhehaysay ayeeyada kusoo korisay, sax?
Haa.
Iyo hooyada. Aabbahaga abaadi?
Aabahey weligii ma arkin.
Adi maxaa u arki weyse? Ma nool yahay?
Wuu nool yahay, haa. Ani aabahey weligii dhididkiisa ma cunin because aaba xuna i dhalay.
Maxaa?
Aaba kusoo wici waayo oo hooyada kula soo biili waayo oo nolosha wax kuu siin waayo, kaas aaba miya? Macnaha dantiisuba iska raaceen, cunug loo dhala xataa uu iloobay. Ilaa hadda ani aabahey mala hadlo, anoo 20 jir hadda ahay ma isoo waco. Micnaha hooyaday macaan hadday isku dhaceen oo adi la kala tagay, ma ahan inuu ilmihiisa jaro. Alxamdulilah, hadda ani aaba waxba ugama baahni, waxba dhan ugama baahni.
Adig ma raadisa? Iska daa asagee.
Ani ma kalii guursanayaa raadiye, aa wacay lambarkiisa, xataa qofaa u dirsaday, aa waxaa dhahay lambarka aabayaha lii raadiyo.
Maxaa u
Halkaas ma waxaa u raadiyey because wax ii qaadaya walaayadeeda ma laha. Ani wiil waxaa ila dhashtay 12 jir ah. Abtigeyna, abti horta walaayad ma ku qaadi karaa?
May.
Aabii walaal sooma?
Ha.
Aabaheyaa raadiyey. Marka aabahey markaa raadiyey, aabaheyaa walaayadii ii qaaday.
Markaas basaa tiri aaba seeta?
Xataa sita xataa ma dhihin. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Siyaad Xirsi miyaha aaba? Xataa ma dhihin. Waa u dhaha aaba maxay Siyaad Xirsi miyaa ayaa ku dheh haay buu dhahay. Markaasaa wuxuu igu dhahay Ikraan miya ahaa aabo? Waxaan dhahay waa lii guursan rabaa, wiilaa soo doonta igu walaayadeeda ii qaad bas. Walaayadda markuu ii qaadana maabeelkan ku jaray because aniga isa wejiga naga dhexay. Maxay tahay? Alxamdulilah, maanta aniga aabo waxba ugama baahni. Ayeeydey macaana xabadka ii qaraacata, ani xabadka ii tumatiyo hooyadey. Hal habeen xataa, hal habeen inaana baahi ku seexan, cagcadaan xataa lugteeda inaysan.
Okay, sidaa wada arkaysaan, waa soo wada aragteen clip-kii yaraay oo gabadha Ridwaan qisada la wadaagaysay Ikraan. Aad baa horta uga xumahay habar yar, gabar yaroo dhalinyaro ahaa tahay haddane oo xanuun dareemeyso, waa kula dareemaa xanuunka. Taas markaa kasoo gudbo, ragga Soomaaliyeed ma ahin naagta markay furaano ciyaalkoodana inay furaano.
Ciyaalka adigaa dhashay, jirkaadiyo kasoo go'ay. Shalay gabadhaa markay haasaabaha iyo jaceylka kaala dhexeeyey, maxaa kuu mac, maxaa kuu qaraaraa dhehaysay, uwadaa dhexdiinii ka beerme. Ubadkaada iyo adi kontaktigooda inuu go'a ma ahin, maadaama gabadhan aad kala tagteen. Ilaahay subxaana watacaala adoo mas'uul kaaga dhigay ubadkan, ubadkaada inaa ogaatiday ahayd, ayadoo hooyadeed iyo ayeeyadeed la joogto haysatid wax alaala wixii dhaco. Laakiin ragga Soomaalida badankood waxay u badan yihiin 95% aan dhihi karaa in naagta markii la furo ciyaalkiina la furo. Hooyooyin badan aa dhibkaas iyo dhibaatadaas soo maray, aadayna ugu qaldan yihiin ragga Soomaaliyeed. Barbaarinta ciyaalka markii lagu leeyahay, ciyaalka sidaa usoo barbaarisid iyo dhaqankaadii qaadanayaan, tusaalaa u tahay. Aabbahaas hadduu tusaale wanaagsan gabadhaas tusi lahay oo aabbo u imaado, soo booqdo, soo markay soo garaadsatay soo waco, aabba ii waran yiraahdo, waxba yow haynin hadduu rabo xataa ka raalli ahaada ciyaalka qayladooda hadaa maqlaysaan shanqarta. Marka waxaa loo baahnaa in ubadkiisa uu xiriiriyo. Ilmaha barbaarintooda tusaalo waalidku u yahay markii la dhahaayo xumaan iyo samaan kii kula dhaqantid baa tusaalahaas baa cunugii u baxaaya. Hadda fiiri, aabbahaas gabadhaaneeta weligeed ma arkin inay nooshahay iyo inay dhimatay, dad ahaan kama uusan soo qaadin. Goorme iidana aabbanimo kuu aqoonsanay, waalidnimo shimee kuu aqoonsanay? Ilmahaad haddaa adi xiriiri weysid, waalidnimo kuuma aqoonsanayso. Qaladayna leedahay, wallahi ani gabadhaas ma dhihi karo. Dad badan oo laakiin fikirkaas oo aniga aan qabo igala bedelan way jiraan, wayna buuxi karaan. Laakiin ilmaha adiga ifka keenta, adaana ka mas'uul ah. Wax alaala wixii dhaco ilmahaada inaa aga dhaqaaqdid ma ahin. Xataa intuu yaraa cunugaadii oo garaadka lahayn xataa ha xiriirin, laakiin markuu garaadka soo yeeshtay, 5 jir ilaa wixii ka dambeeya, garaaduu cunugii leeyahay, waa inaa kula dhaqantaa, soo wacdaa, kontakti la yeelataa. Cunugaadii tusaalaa u tahay. Wanaag haddaa kula dhaqantid tusaalaa u tahay, wanaaggiyuu kula dhaqmayaa. Xumaan haddaa tustid, aabbihii weynaayaba sidaas u dhaqmooye, adigana see u wanaajinaysaa oo cunugii leeyahay, tusaalaa u tahay. Waa waxa barbaarinta carruurta kagala hadlo. Marka waxaan Ikraanna wax yar aan dhihi lahaay. Ikraanna waxa aan leeyahay maxay tahay? Habar yar, aabbaha hadduu aabba xun yahay, horta aabbaha aabbahaa lee waaye. Sidaa shalay aad u raadisay oo inuu kuu meheriyo oo u garatay oo u wacatay oo walaayada ugu dhiibatay, haddaa ixtiraami kartid ina aabba ahaan u ixtiraamtid way wanaagsaneed, waana laga qurux badan yahay xoogaa yar. Xataa haddii taas cariiri kugu noqotay, wiilka markuu su'aasha ku weydiiyey facshirka in lasoo istaagtid, aabbahay aabba xunuu ahaa, xoogaa yar inaa ka gaabsatid xataa inuu garaadkaada ku siiyaa fiicneed, habar yar. Laakiin ilmo yaraa tahay, ilmaha yarne marnaba shuxuurtooda ma qari karaano, way soo bandhigayaan. Sababtoo ee waa qiiroonaya gabadha, aaday u qiirootay. Laakiin waalidiinta Soomaalida, weliba ragga, aad bay ilmaha u dayacaan. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, geedkaa beeratid mirihiisa aa guranaysaa. Waxay kala jeedaan waa qaabkan oo kale. Ubadkaada markaad walwaashido, kalgaceel tustido, wanaag tustido, ixtiraam tustido, sidaas si lamid eh uu kuu ixtiraamayaa oo kuu wanaajinayaa oo cirkaas kuu geynaya, qalbiyadiisana kama go'aano ilmaha. Ma fahante? Gabadhan waxaa laga yaabaa gabdho badan oo ficeed ee aabbayaashood oo wanaajinayo, aabba macan leeyihiin, isla socdaan, inay soo aragtay ee ciil iyo caro u qabto, ciilkii iyo caradii ay qarsa weyse. Xataa aabbaha markii gabadhii wacday oo Siyaad hebel miyaa ay dhahday, aabba haa, inuu markaas xiriir xataa contacti, waxaan waa ilmo weli, inuu la galay ahayd, maadaama ayada soo wacatay, lambarkeedii helay, qof weyn noqotay, xiriiriyo ma dhicin. Markaan usoo laabto, geedkaad beeratid Mirihiisa aa guranaysaa haddana gediga kalo. Waa sida hadda gabadhan camal. Ilmaa la dhalay ayadoo anoo 4 maalmood jiro oo ayeeyada i qabatay oo kule waxaa u malaynayaa, ma hubo, ayadoo 4 bilood hooyo 4 beri umul la eh hooyadeed 4 bilood ku 4 beri umul la eh in hooyadeed lagu soo furay, sidaas ay ku qabatay. Marka waxaa fiicneed ilmaha inuu wanaajisto. Waatan hadda xumaantii iyo dhibaatadii iyo wixii u geeyey tusaaley u noqotay. Waa tan ay leedahay hooyaday iyo aabbahay haddii ayaga xiriirkoodii xumaayo, ma anigaa xiriirkeyna xumaayay dhahday. Waa hadal gar ah. Hooyadii iyo aabbihii hadduu xiriirkoodii xumaayo, ilmihii yaraay waxba kama shaqo jiraano, idinkaa is xumeeyey, laakiin waa ilmaha inaa wanaajisaa. Mideeda kalene dumarka iyo ragga, ragga mas-uul waaye, mas-uuliyaddooda inay kasoo baxaanay ahayd. Inkasta haddii ay hooyadii xumaysay, xataa qaladkii ay hooyadii laheyd xataa annaga ma ognin oo ma arkin, inuu ilmihiisii wanaajiyo. Ilmihiisii haddii uu arki waaye, 12 jir oo kale banaanka wuu ku arkaaye, khasab waaye raadiyo dariski wixii. Kolley family dhan islama xumaanayaan, hooyo iyo aabbe iyo abtiyaal iyo habaryaryaal iyo islama xumaanayaane, wax fiican waa laga helayaa oo gabadhiisii contact si kula yeeshto. Haddii aabbihii oo wanaajinin gabadhii, waxaan iyo wax ka badanna way imaanayaan. Tan tusaalaha noo noqoto iyo waxaan aragno. Marka inaa kusii dheeraado ma rabo, clipkana oo dheeraado oo saa'id u dheeraado. Intaasaa noogu soo gabagabeynayaa, insha Allah biidnillahi. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Bye bye.